Maxay wada qeybsanayaan ninka waa maleyna soo hadee kelida.
Misne bahweyn oo ninkayga qabo.
Weji hal kili bixinayo wuu egyahay, Ilaahay ka cabsadaa bas waay ku fur kelida isii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jecla oo ku xiran janaalkeena Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niisaafiseetiin fiicantiin, caafimaadkeena ina fiicantiin ayaa rajeynaya. Maanta video la yaab leh ayaa TikTok ka arkay, waxaana jeclaystay in aan ka bixiyo reaction. Maxaa la dhahay? Reaction. Okay. Wuu soo wada baxaa. Aniga macquul ma ila ahan, adi hadday macquul kula tahay, haddii kale way arkeynaa. Run iyo been waxay tahayna waa qiimeyneynaa, hadalkan waa dhegeysaneynaa, waa falanqeyneynaa. Waa maxay waxaa seeti aan rabno inaan falanqeyno ama aan ogaano? Waxaa waaye gabar Soomaaliyeed oo dheheyso hadduu noo bilaabanaya.
Waxaan jeclaystay gabar walaashee misne bahweyn oo ninkayga qabo inaan kili ugu deeqo maadaama
Si ay kelideeda ugu deeqdo xaaska lala qabo ayay gabadhan u maraysaa baaritaan caafimaad.
Waxaan ugu deeqay waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashee.
Ma rumaysan kartid in halkan sabab darteed ay gabadhan kelideeda ugu deeqayso xaaska lala qabo, weliba midda bahweynta ah. Muuqaalkan gudihiisa ayaad ku ogaan doontaa hal sabab oo gabadhan ku kalifay in kelideeda ay ugu deeqdo xaaska lala qabo.
Waa dhacdo uusan qofna aamini karin in gabar Soomaaliyeed xaaska lala qabo ay kelideeda ugu deeqdo. Muuqaalkan oo dhammaystiran iyo faahfaahinta iyo waxa gabadhan ku qasbay.
Waa dhacdo qofba aamini karin oo dhahay. Wariyo inuu yahay ma oga ee ninka qaba inuu siiyay wariyo ega, laakiin ani ma aamini. Aad ma aaminti naag ninkee qaw aa kili futuq siihaa miya? Waa siihaa kadib haddaa saas yeelaa ku dhaha ha noqdo yaa waa ku soconeynaa.
Ayaan kula wadaagi doonaa, balse intaana marka hore kula wadaagin sheekadan oo dhammaystiran, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, sina share gareyso, gaarsiiso saaxiibada. Sidoo kale aragtidaada iyo waxay kula tahay qaybta hoose ee commentiga aad nagula wadaagto.
Muuqaalka gabadhan ayaa naqday mid hadalhayn badan ka dhex dhilisay bulshada Soomaaliyeed. Ma ahayn arrin laga filayay in gabadhan Soomaaliyeed ay samayn doonto. Gabadhan halkan waxa ay u joogtaa in baaritaan caafimaad oo dhanka kelida ah ay marto si ay ugu deeqdo xaaska lala qabo. Ma ahan arrin uu qof kasta
Qaab kelida loo baarayo xoogaa ma aqaana, I don't know, keli la baarayo ama weligay aan malayga baareen qof keli la baaraayeen. Weligay ani keli ma laga baaren, qof keli laga baarayana maanan arkin, laakiin qaabka loo baarayo maba ila ekaa qof la baarayo, waayo dharay wadataa. I don't know, ma aqaani. So haddii aa weligaa
Oo imaaday maanta inaan caafimaadkayga aan baaro. Sababta caafimaadkayga u baaraya waxay tahay waxaan jeclaystay gabar walaashee misne bahweyn oo ninkayga qabo inaan kili ugu deeqo, maadaama ay xanuunsan tahay, hal kili ay la'dahay. Saas darteeda halkaan u imaaday. Waxaan jeclahay anigana inaan caafimaad helo, ayadana caafimaad ay hesho, aan wada qaybsano, aan wada noolaano.
Aan wada qaybsana, aan noolaanay tiri. Maxay wada qaybsanayaan ninka waa maleyna. Soo haddee kelida ebarka tahay ama ay jirato ama ay dhimato, taas aakhiri aadamo nin kaliyeeda usoo haray. So waxay rabtaa inaysan dhimanin, kelida saas u siisay si ay ninka ula qaybsato. Waxaa rabaa inaan iskula qaybsanay tiri. Maxay iskula qaybsanayaan? Fahmi waaye.
Wada noolaano inta Ilaahay oo waqtigeeni noo saamaxo. Waxaan ugu deeqay waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashee. Haddaan la is caawinin waxba ma hagaagayo. Inaa is caawin darteedii, maadaama ninkaygaa qabaa, ma ficila waa maya way
Wejigan arkoosi weji hal kili bixinayo muu eke, Ilaahay ka cabsadaa bas waay. Ani wejigan weji kili bixinayo muu eke. Wejigan kili ma raadinayo, wejigan caanbaxuu raadinoyaaye, weji kili bixinayo muu eke. Aqwaan soo dhawow.
Oo go'aanka xaggaaga uu ahaado, qofna warkiisa aadan qaadanin, sababtoo ah waa gabar walaashee, waa gabar Soomaaliyeed. Ninkayga dhankiisa iska badaabo, Soomaaliya isla nahay, islaana isla nahay. In la isku naxariista mar walba way fiican tahay.
Waan filayaa inaad muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka aad soo gaartay. Haddii aad soo gaarto, waxaan ka
Waa sax, in laisku naxariisto way fiican tahay. Gabar Soomaaliyeedna waaye. Ana xataa waa u bixi lahaa gabar Soomaaliyeed keli, laakiin gabaroo ninkayga qabo keli ma u bixi lahayn. Ama ha dhimato ama ha noolaato, shuuriyaadka aa dhihi lahaa. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Kelideedaa siiha birka maalin ninka isdadagaaleyna ama ninka iska fura ama waa lee furaa, iyada ninku hareys kelide iyada wadad maho.
Ii bixile dhiilaa ninku furkilida isii. Muuqaalka meeshaasuu ku egyahay. Waxaa lagu dhahdaa intaasuu gaartay, like saar, share saara lagu dhahay. So asaga meeshiisa maahan, ani meesheeda like, share iyo comment iyo saar. Teeda kale, ma kula tahay wax macquul ah ama wax dhici karo? Aniga I don't know inay horu dhacday ama in dhicin, ma sheegi karay, laakiin waxaan rabaa maadaama gabdho nahan, aa dumar nahan oo dumar laan noola bixiyay sanadkan. So adiga ma jecel, ma sameyn lahayd in aad u bixisid? Laba siyaaboo ku weydiinayaa. Qofka ehelkiisa inuu u bixiyo waa arkay, ehlo badan isku bixinayna waa arkay, laakiin maanan arkin qofka qof oo aqoon u lahayn oo keli u bixinaya. Weligay ma arkin, been ma fiicnee. Teeda kale, waaba kasii daran tahay naag oo lula qabo ama in aad keli u bixisid. No, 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 nolosheyda maanan arkin. So ada haddaa aragtay ama aa maqashay ama xog fiican aa kees, xagga hoose comment inoo soo qor. Fikradaada aad iyo aad inoo muhiim tahay. Meeshaan ciyaalka waa iridaa ka xirta, caaga lagu tumaa si aa u furale furaya. Laakiin so marka waxaa ku dhahay comment, fikradaada aad inoo muhiim tahay, xagga hoose comment inoogu soo qor. Wallaahi bilaahi, maanta aada u yaabay. Isla markii aanu jeclaystay inaa video kale nii sameeyey, isla markii videoga nii sameeyey. So marka waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Hadaa ka heshiin, subscribe noo saara, like noo dhaha, share noo dhaha. So waxa ani ila yaabka badnaayo ahaa, adiga hadduu yaab ku leeyahay, xagga hoose comment, anigana sidoo kale.
Maxay tahay sababta gabadhan ku kaliftay in xaaska lala qabo keliyadeedii ay ugu deeqdo? Haddaba iyada ayaa inooga sheekeynaysa ee muuqaalkan si degan u dhammayso.
Halkan waxa uu imaaday maanta inaan caafimaadkayga aan baaro. Sababta caafimaadkayga u baaraya waxay tahay waxaan jeclaystay gabar walaashee misne bahweyn oo ninkayga qabo inaan kili ugu deeqo, maadaama ay xanuunsan tahay, hal kili ay la'dahay. Saas darteeda halkaan u imaaday. Waxaan jeclahay anigana inaan caafimaad helo, ayadana caafimaad ay hesho, aan wada qaybsano, aan wada noolaano inta Ilaahay oo waqtigeeni noo saamaxo. Waxaan ugu deeqay waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashee. Haddaan la is caawinin waxba ma hagaagayo. Inaa is caawinin darteedii, maadaama ninkaygaa qabaa, ma ficila waa maya, way xanuunsan tahay. In laisku naxariisto mar walbana way habboon tahay. Saas darteeda aan hal keliya u siinaa. Okay, dadka hadalkooda haddaan dhegeysto dhibaato imaanayso, laakiin mar walba waxaa fiican go'aanka ina adiga aa qaadatid oo go'aanka xaggaaga uu ahaado, qofna warkiisa aadan qaadanin, sababtoo ah waa gabar walaashee, waa gabar Soomaaliyeed. Ninkayga dhankiisa iska badaabo, Soomaaliya isla nahay, islaana isla nahay. In laisku naxariista mar walba way fiican tahay.
Waan filayaa inaad muuqaalkan ilaa iyo dhammaadkaad soo gaartay. Haddii aad soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, siina share garayso, la wadaagto saaxiibada, sidoo kale page-kayga Cumar Buulaad follow dhahdo. Intaa muuqaalkan kiis xig ku kulmi doono, waa saaxiibkan Cumar Buuleed ku dhaafaya sidaas iyo.